War Pedrigaa lagu sheegaya Barcelonada dhanba ninka riixaya ninkan waa Ilaahay amarkiisa. Saddex game hadda waxaa lagu leeyahay afar caawin oo haystaa Pedri, kubadna lagama qaadi karo, ma ku dhici kartid xitaa isoo raacan ku dhahaa. Waa mucjiso soo taagan. Dadka markay kubadda qabtaan horey ka baasaa mogta ase maya, wuxuu ku leeyahay laba saddex igu soo aada, saas u hareeranaysiin. Saddex game hadda afar assist uu haystaa. Lamine Yamal laftirkiisa waxaa lagu leeyahay xidigga bishuu ku guuleystay La Liga. Afar game, saddex gool iyo saddex assist uu haystaa. Waryaa, waxaan leenahay Barcelona maalmaha maxay Real uga duwan tahay? Ragga ayaga dhinaa wada kacsan. Raphinha fiiri, lix goolaa la haystaa iyo saddex caawina, sagaal goolaa lagu lug leeyahay 10 game oo La Liga u ciyaaray seasonka. Ninkan kulamo badan uu maqnaa, 15 game aa la ciyaaray, laakiin shan game camal ninkan maba dheelin baa dil rabo. 10 game oo ninkan ciyaara lagu leeyahay sagaal gool oo ku lug leeyahay, lix goolna waa dhaliyay, saddex goolna waa caawiyay. Marka niman ayaga dhan saas u wada kacsan. Real Madrid xaaladeed Ilaahay allo iska sahal yahay, isma laha, isma laha. Marka Barca ayaga iyo xidigahooda seasonka waa kacsan yihiin. Waryaa fiiri, Lamine gool laga helaa, assist laga helaa, Raphinha laga helaa, Pedri laga helaa. Hay iska dhaaf Lewandowski iyo meel dhigya Rashford oo hadda ninka ugu goolasha badan iska dhaaf, oo yani kulug lahaanshaha ugu badan ah. Lewandowski iyo Rashford iyo luuqa kusii jiraa, macnaha saddexdan le aawa top ee baada. Marka Barca waxa waaye waa isku toosan tahay, form ay ku jirtaa. Real Madridna formkii dhinaa ka wareeray, haddii kow inay isla soo qabsadaan waaye. Marka ma dhow baashan, baashan ma dhawa. Marka Barca waxaa lagu leeyahay saddexda nin ee hadda saddexdooda marka la fiirshana waa saddexda waqti xaadirkan ugu muhiimsan, siiba Raphinhahan. Nimankii Liverpool ahaa wadada guulihii kusoo laabteen xalay markay badiyeen. Waxaa lagu leeyahay hadda laba kulan xiriir ah ayay badinayaan muddo bil iyo maalmo kadib. Bil iyo maalmo kadib Liverpool waxay badinaysaa laba kulan xiriir ah. Haye, bilaa dhamaatay, maalmaha raacaya Liverpool oo laba kulan xiriir ah markii ugu horeysay ay badisa waa lagu leeyahay. Marka Slot sanadkan waa yaaban yahay. Sanadkii hore xaaladda saan ma ahayn, hadda wax badan isbedelay. Baas intee lagaa soo galo taagaya macnaha odayga balaayana waa keensatay Ekitike iyo Isak iyo Florian Wirtz iyo lacag waa soo qarash garaysa adig. Cadaadiska ugu badan ninkan wuxuu u saaran yahay waxa waaye 150, 100 iyo aad dadka soo bixisay, waxna lama hayo, maxaa dhacay waa macnaha. Marka hadda waxaa lagu leeyahay cidda laba kulan oo isku xigto markii ugu horreysay ayay badiyeen bil iyo maalmo kadib. Marka Redska xoogaskiisa ay usoo laabanaysaayo waxa waaye baashan formka hal mar ma soo wada laabanayo, laakiin step by step waay, wax walba step by step waay, ayadaa iskeenayso. Marka Redska ugu dambeyn hadda wadada guulaha ayay kusoo laabteen lagu leeyahay Liverpool. No, nimankan waa ayaga Chelsea aaway saa u dhisa u dhunto waa macnaha labada kulan inoo kala kicisa waa dhuntay. Marka Liverpool hadda waxay ku fiican tahay ar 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 xalay gambar ciil, xalay gambar meeluu iga faktay. War horta maalmaha aniga waxa waaye waa waxbaa cilada iska jijirayo, 2 maalin miya 3 maalin miya waxma soo duubinbo, laakiin xalay gambarkii ahaa wallaahi billahi waa toosi rabe. Waa xoogo cilada iska jijiray, maanta xoogo soo xalxaliyay. Marka Arsenal oo Wolves 90 1-1 ee marka ruuxaas guryan dad dhaaxa waa guryantameen xalay. Waa naadiga ugu horeyso iyo naadiga ugu hooseyso armaanta taariikha qurmi laheyd. Wolves laba gool oon gool isaga xareeyeen. Marka maxaa niyo ilma marka lagu dhahay ilma lama amina saas waay. Caleexa Liverpool laba kun oo xiriir hadda badiyeen lagu leeyahay muddo bila kadib, xoogoo step step bay usoo kaceen. Jeremy Doku shaxda maanta ee City kuma jira ninkan line-upka haa, waaba nasa lagaa kari waayey naso Ilaahay amarkiisa. Premier League iyo Champions League dhan waa la isku sheeg sheegay hadda kama aragteen, waa soo soconaa maanta dhan, waa soo soconaa, waaba baahi caadi. Hebel waa baahi haddaa maqasho waa kana. Warniyow nasa laga kari waaye naso. War sagaashanka waa soo socdaa qabababa Jeremy, Jeremy, Jeremy. War waxaa leedahay ninkaasee wax u jiraan as maxaa khaldan? Doku ah cir iyo dhul meel kasta macnaa ummadii nafta ka qaaday. Hadda maanta waxaa leeyahay shaxda City kuma jiro, Crystal Palace u baxayaan maqaar waaye. Ha hadda muuqaalka markaas soo edit gareynaa waaba daqiiqadaa ka dhimanba already. Markaa post soo dhahay waxaa umaleynaya ciyaarta wayba socotaaba. Marka Palace ayaga maqaar waaye, 11-kii soo galay, daqiiqado unbaa ka harsan, kulan loo fadhiisan karo waaye. Weliba City away waaye, Crystal Palace gurigeeda waaye. Palace hadday badiso City ba dhibcaha ay ku qabsan rabtaabo. Marka ugu yaraan meeshaas waxbaa laga heli karaa isle, inkastoo Man United intay gurigooda ugu imaad Crystal Palace ay garaacday, haddana xoogoo City waa cariiri karaan nimankan. Waryaa Arsenal iyo Palace aba la rabaabo, nimankaas xitaa la sugaa. Caawan waxaa lagu leeyahay waxaa macquul ah Alonso inuu afartan kusoo wada bilaabo. Waa waxyaabaha seasonka dhan aan ka kari waaya anay. Rodrigo garab bidix saaro, Vini midigtan saaro, Bellingham dish ka dhigo, ninka Mbappe iyo tuur. Xitaa ma samayn karaa fiiriya ayagoo afartan ah hadduu macalin yahay gadaalna Arda Güler otaha ka dhigo, Tchouameni la istaajiye bis. Tchouameni iyo afarta difaac kale gabgablayaal ha ahaadaano, shantan kale ha shaqeynayso.
Rodrigo, Mbappe, Vini, Bellingham iyo Guler. War kubadda cagta maanta burburiya dagaalamo waxa waa laga tegay, banooni haysasho waay. Tchouameni iskaga bilaabo haddaa rabtid, Arda Guler iyo Tchouameni gadaal ka dhigo, Valverde dib iska geysa xitaa haddaa rabtid, waqtigaas wuxuu kuusoo buuxinaya isaga xitaa. Marka macquul waa lagu leeyahay in shaxdaas ay kusoo galaan Real Madrid kulankeeda. Arsenal 12-kii game u dambeeyay gurigooda ay ku ciyaareen unbeaten waay. Home record aa laga hadlayaa seasonka hadda socdo. Hala soo boodin macnaa 12 kulan maxaa waa laga badiyayaa soo dhihi macnaa Aston Villa garaacay soo dhihi, away eed kulankaas Arsenal. Homekooda ayagoo joogaan Arsenal 12 game u dambeeyay, fiiri, last 12 games u dambeeyay Arsenal gurigooda ay ku ciyaaraan unbeaten waa tartamadoo dhan. Hal maxaa unbeaten maxaa kartaaba hal kulan bas ay darow galeen bay, inta kale waa badinayeen macnaha, win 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 waa macnaha. Marka Arsenal seasonkan meelay u socotaa niyo haddii mucjiso aysan ku dhicin. Aan horta xalay camala Arsenal lagu dhegi lahaaye, maanta tii aflagaada ahayd meel kasta waa laga caylahaa Arsenal. Waa idin sheegnay, naadi ugu hooseysa waay, saan waay, dhaawaca galay wax sidaa lagu dhahaa. Waraa Wolves oo laba kulan laba dhibcood bas haysato 15 game ay ciyaareen horyaalka halaal kula geli lahayd, maxaa dhihi lahayd? Marka horyaal rabaa Man United kugu qosli lahayd kuwa anaga afar usoo dhiibnay ay ku dhihi lahaayeen mawaalintiin adig. Marka Arsenal waxaa lagu leeyahay 12-kii game u dambeeyay gurigooda ay ku ciyaaraan unbeaten waaye Arsenal. Ilaa hadda dhibici waa laga qaadan la'yahay, hal mar bisa hal dhibic laga qaataba, inta kale gurigooda waa lagu tagayay, wiinkooda isdaba socda. Marka kuley ciyaaraha jiraan waa fiiri doonaa, kama hor dhacayna, laakiin gambar gambar yaalo City iyo Crystal Palace gambar waa la dhigi karaa, cimaamad waay. Inkastoo Real caawa 5 saac ay tahay, dhinac ciyaaraha 5ta saacana waaba wareec waliba xitaa ciyaar adag hadday tahay. Fiir, laba naadi waaweyn oo kale hadday dhihi 5 saac u fadhiiso, laakiin 5 saac ciyaar lagu geenaa ilma yariis waaye. Haddana adoo naadi sii taageertay naadigaa lagu sii dhagaa ciil adi dhan. War waa arki doonaa bal City iyo Crystal Palace gambarkaas ii yaal aniga.